Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada Hiiraan Weyn. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waxaan warbixin idinkaga haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne, xilli ay martigelinayso magaalada Beledweyne doorasho iyo sidoo kale dhacdooyin aada u qaraar. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa noqotay magaalada keliya ee martigelisay tacsi iyo sidoo kale doorasho wadajir ah taariikhda Soomaaliya. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay ilaa saddex qarax, kaasi oo laba ka mid ah ay hal waqti oo qura dhaceen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada ma qaadin wax tallaabo ah kaasi oo wax lagaga qabanayo xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa. Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul xilka lagaga qaaday waajibaadka ka saaran ilaalinta shacabka iyo mas-uuliyiinta, taasi uu gabay mas-uuliyaddeeda. Ma jiro mas-uul ka tirsan maamulka oo xanuunka la qaybsaday dadka eheladoodii ku waayey dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay loona maxkamadeeyey dhacdooyinkii iyo sidoo kale falalkii aadka u xumaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu xasuuqay mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin, askar, shacab iyo ganacsato, dhanka kalena la burburiyey hantida dadweynaha. 19-kii bishii Febraayo sanadkaynu ku guda jirnay 2022-ka ayaa waxaa dhacay qarax, kaasi oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo la beegsaday dad ku sugnaa gudaha xerada Lamagalaay. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, odayaal, waxgarad iyo askar. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey hanti dadweyne. Maalintii xigtay ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay doorashada lix kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kuraasta la doortay waxaa kamid ahaa kursiga Hob 086, kaasi oo kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma jiro xildhibaanadii soo baxay xildhibaan ka mid ah oo ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistee dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xerada Lamagalaay, marka laga reebo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 23-kii bishii Maaj aynu ku guda jirno 2022-ka ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay laba qarax. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne. Waxaa qaraxaasi lala beegsaday Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd baarlamaankii 10aad ee waqtigu ka dhammaaday. Qaraxa labaad ayaa waxaa lala eegtay dadkii gurmadka u sameeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii koowaad. Qaraxaasi ayaa noqday qaraxa ugu khasaaro badan, asigoo uu burburiyey hanti dadweyne oo ay ka mid yihiin isbetelka guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale goobo gaar loo leeyahay. Maalintii xigtay oo heeday 24-ka bishan Maaj ee sanadkan 2022-ka ayaa waxaa gudaha magaalada Beledweyne lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku waxyeeloobay dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee isdabajoogga ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka, maamulihii iskuulka Adhalti, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd baarlamaankii 10aad ee waqtigu ka dhammaaday, murashaxiin, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale askar ka tirsaneed dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen kadib waxay Beledweyne martigelisay tacsi aan dhammaad lahayn. Waxaa la dilay taliyihii saldhigga booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdeg. Waxaa la dilay sarkaal ka tirsanaa booliska. Waxaa la xasuuqay shacab, kuwaasi oo lala beegsaday qaraxyo. Ilaa iyo hadda madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle kan gobolka ma qaadin tallaabo wax looga qabanayo amniga oo aan ka ahayn hadal oo keli ah, iyadoo magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan keentay iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabeelle. Waa ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka muuqaalka yaga. Intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixin yar oon kaga hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo martigelinaysay amni darro aada u badan.